Kulankan ay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaaudiin, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale ayaa lagu taageerayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga qaranka, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Dadkii kulanka ka hadlay ayaa muujiyey sida ay u taageersan yihiin xukuumadda cusub oo ugu horeeya wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxaanay ugu baaqeen in dadka iyo dalka uu si cadaalada ugu shaqeeyo, iyagoo u rajeeyey in ilaah xilkaas uu la garab galo. Waxaana sidoo kale dadkii ka hadlay kulanka ay taageereen wasiirka waxbarashada Khadra Bashiir iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Cabdicasiis Saalax Aramaan.
Waxaanu ula shaqaynaynaa si qalbi furan oo aad u ballaaran. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhowaynaynaa ayagana wasiirka waxbarashada, wasiiradda Khadra Bashiir. Si weynaan u soo dhowaynaynaa ayadana wasiirnimadeeda cusub. Waxaanu leenahay ayadana xilkeeda Allaha u fududeeyo. Wasiir ku-xigeenka beeraha oo asigana dadkan ka soo jeeda.
Inuu noqdo wasiirka cusub ee amniga qaranka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, sida caadada maaragtay diinta inaan ku salaysnaanaa fiican. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya dhibaatada badan ee martay ma ahan mid loogu hambalyeynayo sidaan berigii hore dhihi jirnay congratulation iyo awguuri maaha. Waa xil weyn, waa xil weyn, ummad ka soo baxday burbur iyo muxuu ahaay dagaal sokeeye, waa xil khatar ah. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, ma aha Cabdirasaaq Eedo mid aad subaga iyo malabka farta darayso ee waa mid adiga ku dari doonto.
Walaalayaal, far keliya fool ma dhaqdo. Hal wasiir qaran ma wadi karo. Hal wasiir dowlad keligiis ma kacay karo. Waxaan rabnaa dhammaan wasiirada qaranka Soomaaliyeed in lala garab istaago shaqo qaran, dowladnimo, midnimo. Taas ayaa Soomaali anfacaysa. Soomaali waxay ku guulaysan kartaa in ay cadaalad isla garab istaagto iyo waddaniyad iyo Soomaalinimo.
Xukuumadda cusub ayaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaan u muujiyey taageero ballaaran, iyadoo kulamo kala duwan dalka iyo dibadda lagu qabtay lagu taageeray xukuumadda. Waxaana xukuumadda sugaya howlo culus oo ay ka mid yihiin in dalka ay gaarsiiso doorasho xor ah, dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo weliba arrimo kaleeto oo dalka muhiim u ah. Mustaf Xuseen Cabdulle, raadiyo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.